ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood kulul ka yeeshay miisaaniyada dowladda iyo weliba warbixin ay dhowaan soo saareen guddiga maaliyadda oo la xiriiray lacaga la sheegay in la masuq maasuqay. Madaxweynaha Somaliland oo si diiran loogu soo dhaweeyay deegaano kamid ah gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo raaligelin ka bixiyey warbixintii guddiga maaliyadda. Sidoo kale abaanduulaha ciidanka xooga dalka oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxtooyada Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay kulankii madaxweyne Farmaajo iyo weliba Erdogan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxa ay ka yeesheen miisaaniyada dowladda iyo weliba warbixin ay dhowaan soo saareen guddiga maaliyadda oo la xiriiray lacaga la sheegay la musuq maasuqay. Wariyaheena Xasanka Haye ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya.
Kulankan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga doodayeen warbixin ku saabsan miisaaniyadda dowladda, ayaa waxa uu u muuqday mid ay isku jawaabayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga dareemayay guddiga miisaaniyadda ee Golaha Shacabka inay ku kala aragti duwan yihiin warbixin dhowaan ay soo saareen.
Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, campaign-kii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumadda ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso Golaha Shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas la-eg ay diiday xukuumadda oo isku kalsooneyn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiray, waxaana galabta ku guntanayso.
Waxa la soo saaray ee guddiga maaliyadda uu soo saaray oo ah laba laba lagu daray inay afar tahay, inaysan ka hadlin inay khaladkaan horta ku faraxsanahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedana dhegaysanaya, ama guddi maaliyad aan noqono ama baarlamaan aan noqono, wasaarad aan noqono, waxaan rabaa qofka dhahaaya nambarka laba marka lagu dara laba maaha, guddigani nambaro isku daraa, siyaasad kama shaqeeyo, shaqo kale kama shaqeeyo, xeerkii baarlamaankaana wax lagu ansixiyana wuu ilaaliyaa. Waxa aan ka hadalnay waa intaas, waxayna ku qoran tahay waraaqihii wasaaradda iyo dukumentigeedii. Marka waxaan rabnaa cidda dhahaysa nambarka ay soo gudbiyeen guddigu wuu khaldan yahay.
Maanta aan baajina shirka guddiga ha loo yeero, ma ay dhicin, nalooma yeerin. Haddii cod la qaadayo, wixii loo soo gudbinayo baarlamaan weynaha waxay ahayd in cod loo qaado. Annaga miyaa naloo yeeray? Magaaladan joogay aniga, maxaa liigu yeeray? Maxaa la oran waaya maanta cod baa la qaadayaa, imo message-ka inta loo soo diray? Waa runtiis xildhibaankii iga horreeyay, WhatsApp baan leenahay, email baan leenahay, maxaa liigu soo sheegay? Cod baa dhacaaya, Sahra kaalay codka wax ka bixi, maxaa liigu ama diid ama yeel, miyaa laygu yiri? Ma lay tusi karaa message-kii la ii soo diray? Maya. Waxaan leeyahay arrinkaas waa wax kama jiraan.
Miisaaniyaddii ku noqoshadii ahayd ayaad maanta qaraar baad kusoo saarteen. Qaraarkii ku noqoshadii miisaaniyadda 2018-ka idinka aad dhahdeen, weliba qodobkiisii toddobaad uu ahaa in maanta warbixin maaliyadeed miisaaniyadda 2018-ka ayaa in loo keenaa rabnaa aad dhahdeen, ayaa maanta guddi ahaan aad usoo jawaabtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isku dayayay inuu ka jawaabo qaar ka mid ah su-aalihii ay weydiinayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayay dekeda ku leeyihiin 15% direct baa loo wareejiyaa.
Taas taasaa annaga noogu dambaysa lacagtoodii weeye. Sida annaan weli xisaab ula gelin gobollada kale ayaa iyaguna xisaabtoodu halkaa ugu dhacda, iyagaa isticmaala. Googoyn iyo jejebin iyo operations waxaasina wax annaga imika na dul saaran ma aha, halkaa weli maynaan gaadhin. Waxaan soo wadnaa haddii Ilaahay rabo oo idinkuna nagu caawisaan in maaliyadda dalka la mideeyo oo dalka keliya aan ahayn, budget keliya hata la idinku karo. Dhowr jeerna waa ka shiray anigu haddaan ahay wasaaradda maaliyadda ilaahay waa jeergareeyo. Waan ku soconnaa arrinta ayada, intaa la mideeyaan ku soconnaa, in cashuuraha la mideeyaan ku soconnaa, in qawaaniinta hagta maaliyadda maamulkeeda in la mideeyaan ku soconnaa ayaa loo baahan yahay. Now arrintan aniga waxay leedahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ay dalka ku tahay. Waxaana weeye conflict of interest, dad contract meel ka haysta, contract ama negotiation lala galay ama laga baxay ama cid kale oo dabeetana aniga cashuur ka soo qaaday. Ya waxaa loo baahan yahay markaa aniga oo aad iyo aad sharaf idinku haya.
Dhankooda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa dhankooda waxa ay ka jawaabayeen qaar ka mid ah weydiimihii ay weydiinayeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ma rabo meelaha qaarkood inaan galo. Wasaaradihii waa ka soo qaadnay, waatan meelahan marmar la yidhaha nalkii baa ka damay. Waa lacagihii aan soo wada qaadnay wasaaradaha halkan aan ka soo ururnay waa keennay, ayadaana practical looga isticmaalay. Sidoo si la mid ah dad badan oo canshuuro lagu leeyahay oo ay adag tahay lacagta in laga soo qaadayo.
Ee baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsan, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa looga baahan yahay inuu yahay guddiyo isu dheelitiran, inuu yahay guddiyo aan lahayn ujeedo gaara, guddi muhima oo lamida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale, inay ku jiraan xubno dana leh oo aan ognahay qandaraasyo laga qaaday iyo kuwo ay doonayaan wasiir nuxurka iyo kuwo ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan jihada wanaagsan ee dalku socdo.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka maanta ayaa u muuqday mid aada u kulul, islamarkaana xubnuhu ay isweedaarsanayeen fikrado kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa raaligelin ka bixiyey warbixintii guddiga maaliyadda. Salaad Maxamed Kheyre ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, ayaa raaligelin ka bixiyey warbixin ay soo saartay guddiga maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Macnaheedu waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed inaanan dib loo aaminin. Macnaheedu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaysan cashuurna siin weyn. Macnaheedu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kalsooni dambe aysan lagu qaadin weeyaan. Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in $42 milyan la lunsaday, ma sheegin in $20 milyan la lunsaday, ma uusan sheegin in $1,000 la lunsaday, midnaba ma uusan sheegin. Haddii 2018-ka xisaabteeda laga hadlayo, xisaab xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa. Qodobka 70aad ee xeeroosaadka yaga ayaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo, hay'ado lala xisaabtami karo. Waabaysan jirinba. Meel fiican baan maraynaa, xukuumaddii baa noo hoggaansantaho, waa kuwa halkaa fadhiya. Annaguna maadaama aan nahay hay'addii u sarraysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga, inaan sharcigeena ku dhaqanno annagaana laga rabaa, inaanu eedda aan leenahay aan qaadanana laga rabaa. Hortiina aan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno. Ma ahayn guddigu inuu hortiina maanta ku murmo, ma ahayn. Raaligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkani meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyadda 2019-ka noo taalla, ansixintii iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaab xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay'adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeeroosaadku qorayay annagu ma aanan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna.
Xubnihii soo gudbiyena kuma qorna, dadkii lasoo waraystayna kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray cadeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabkii lagu soo codeeyey iyo quorum-kiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambana ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golaha looga khasaarinayaa warkiisana ma jirto, saasuu ku xidhan yahay kaas. Wasaaradda haddii ay shaqadooda aadayso waa u fasaxan yihiin, haddii inta xildhibaano ahna waa sii fadhiyi karaan, ajandaha kalaan gelaynaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay kulankii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya waryaheena Cabdulaahi Gacma.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay kulankii shalay oo Jumco ahayd ku dhex maray magaalada Istanbul madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan gaarka ah ee labada madaxweyne waxa ay kaga wada hadleen sare u qaadista xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga wadajirka ee waxwada qaybsiga ka dhexeeya labada shacab. Labada madaxweyne ayaa waxay isku afgarteen in la dardargeliyo kaalinta ay dowladda Turkiga ka qaadanayso amniga, dowlad dhisidda iyo iskaashiga iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoona la isla qaatay in la bilaabo fulinta mashaariic horumarineed oo ay horey u kala saxiixdeen labada dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha 10,000 oo guri oo ay hay'adda Tika dalka Turkiga ka dhisan ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweynaha Turkiga horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay muddadii lasoo dhaafay iyo yoolka ay higsanayso, isagoona ku adkeeyey muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku saleysan is-ogolaanshaha labada shacab ee walaalaha ah, danaha iyo aragtiyaha ay wadaagaan labada dowladood iyo taariikhda faca weyn ee ka dhexeysa labada dal. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka dooday wax ka bedelka xeerka booliska Somaliland. Waryaheena Yaasir Axmed ayaa warbixintan inoo sii qaada dhigaya.
Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay dood adag ka yeesheen wax ka beddelka xeerka booliska oo hore goluhu u ansixiyeen, kaasi oo uu dib ugu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenku oo isagu ah kusimaha madaxweynaha, kadib markii ay ciidamada boolisku ay ka biyo diideen qaar ka mida qodobada ku jira xeerkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mudanayaasha golaha.
Kii odhanayey ee la soo celiyey ahayd dadka xabad nool lalama dhici karo, shacabkaan hubaysnayn xabad nool lalama dhici karo. Taasuna dadkan waxa siiyey dastuurka ayaa siiyey xuquuqdooda inay is-abaabulaan, inay fikirkooda shucuurtooda muujiyaan. Waana dimuqraadiyadda iyo bayskaanu leenahay. Sidaa ogeed waxaan taaganahay intii dadka xabad nool ma qori karno, dadka xabad nool ha lala dhaco, xabad nool ha lala dhaco ma odhan karno. Dastuurku waxa uu kor u qaaday qofka naftiisa inaan lagu dili karin, la dili karin, la xidhi karin, waxaasoo dhan buu damaanad qaaday. Haddii aynu nidha la yidhaahdo dadka yaan xabad nool lala dhici aan hubaysan shacabka, arrintu macnuhu waxa weeye in dadka xabad nool lala dhaco. Waxaa odhan lahaa taasi waxay gaf ku tahay dastuurkeenna iyo international xuquuqda aadamaha ya ee maxay ahayd human rights declarationka ayay labaduba gaf ku tahay. Waxaan arkayaa wixii qodobkaa dib u soo dhigay inuu doonayo gaboodfal uu haddaba u diyaar yahay gaboodfal xuquuqda aadamaha. Qodobkaas waxaan la sidii horea loo daayay, yaan waxba laga bedeli, sidii hore ayuu sax ku yahay dastuurkana ku taageer.
Qodobkaa 16aad firqadda toddobaad haddii laga saaro oo ah firqadda mabdiyan hogaaminaysa qodobkaa, waxaa buraya macnawiyaddii qodobkaas oo dhan way buraysaa. Markaa qodobka firqadda toddobaad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn, hadday dhacdona waxaa ka mas'uula cidda amarka bixisay. Qodobkaa haddii laga saaro waxaa lumaysa objectiveka ama mabda'a qodobkaas, qodobka oo dhanna ayadaa hogaaminaysa. Waxaase la caddayn karaayo muhiim ah haddii boolisku wayna ku taallaa firqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Waa firqadda saddexaad waxay odhanaysaa waxay adeegsan karaan awood ama xoog dhaafsiisnayn Xadka xeerkan iyo xeer kale ee dalku ay ogol yihiin, hadday naf ku badbaadinayaan iyo hadday iyagu ku badbaad hub loola soo baxo, intuba waa loo baahan yahay inay adeegsadaan awood. Xeerkana way ku taallaa.
Mabda'a guud ee ah inaanu xubnaha ciidanka booliisku shacbiga u adeegsan rasaas nool waxa kale oo ka reeban mar kasta oo ay suurtagal tahay. Ciidanka booliiska waxaa lagama maarmaan ah in ka hor intaan rasaasta toos loogaga toogan meel halis ah qofka ay isku dayayaan inay qabtaan ee ku xusan faqradda lixaad ee qodobka 16aad, waxay qaadayaan tallaabooyinka isku dayga jootinta ah ee ku xusan faqradda shanaad ee qodobka 16aad.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland oo ay wehlinayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen bilowga dhismaha dekada Garacad. Waryaheena Sadiiq Mahdi ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Magaalada Garacad ee xarunta gobolka Mudug waxaa soo gaaray wufuud kala duwan oo ka kala socday Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana socdaalkoodu ku wajahnaa ka qaybgalka xafladda bilaabista dhismaha dekadda Garacad ee deegaanka Garacad oo si rasmi ah loo bilaabay. Dhinaca dowladda federaalka waxaa ka socday xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socdaalkooda ku weherinayay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya. Dhinaca Puntland waxaa ka yimid wafdi labada golaa oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana horey deegaanka Garacad ugu sugnaa isimo, ganacsato iyo injineeradii dhisi lahaa dekadda Garacad. Gudoomiyaha kambaniga Wadaagsin Warsame Axmed Shido ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen dhismaha dekadda Garacad.
Shaqadii maalinka maantaya waxaa halkaa fadhiya oo noo diyaara shaqa kambanigii, labadii kambani oo kambanida consultantiga ahaa oo ka tala bixin lahaa dhismaha dekedan, kontarooli lahaana, shaqaalahoodii iyo qalabkoodii baa u diyaara, barnaamijkoodii bay wataan, waana dhammaystirayaan. Waxaa farxad mar labaad noo ah madaxdayadii dowlad goboleedka, madaxdayadii dhaqanka, madaxdii dowladda federaalka, ganacsatadii iyo shacabkii inay galabta goobjoog ka yihiin. Haddii idamka Ilaahay ka dhiga, caawa ninkii magaalada usoo hoydaana subaxa berrifoogu wuxuu arki doonaa shaqo muuqata oo la bilaabay, haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ku hadleeyey afka xildhibaanada ka yimid magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa uu sheegay in ay u socdeen dowladda Soomaaliya, dekadda Garacadna ay tahay mid Soomaaliyeed.
Waxaan idinka codsanaynaa, Soomaaliya 100 kilomitr meeshii laga gaarabo deked bay u baahan tahay. Annagana noo soo daceeya, reer Shabeellaha Hoose waa dhibannahay, tii Baraaba inay noo hirgasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane Cabdiweli Isim Bashiir waa maqlayaa. Waagii madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf baan aad u jeclaa inaan imaado. Maanta laga bilaabo Baargaale, Eyl iyo magaalooyin aan soo ilaashaday kursigayga meeshaan kasoo doonan doonaa. Waa mahadsanta.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dekadda Garacad ay tahay dekad Soomaaliyeed, cid gaar u lehna aysan jirin.
Waxaan hadal dheer ku leeyahay walaalaha iyo reer Galmudug ha ku soo dhowaadeen tan inay wax ka dhistaan Hobyo. Haddii ay noqoto in la dhiso loo wada qaadana, waxbaan ka dhisanaynaa, waa wada degana, ayagu Puntland maaha. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa cid kasta oo maal gashanaysa degaanka Garacad.
Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax ayaa waxa uu sheegay in dekadda Garacad ay noqon doonto dekad u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Deked waa hanti ummadeed, waa hanti isticmaalkeeda aan la kala xigin. Sidoo kale waxaa la mid ah eeraboorada iyo waddooyinka. Dekadda Garacad, haddii Ilaahay idmo oo lagu guulaysto oo muddadaas kooban ay ku dhisanto, waxay noqon doontaa meel ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa isticmaalkeeda oo aan la kala xigin.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu sheegay in dekadda gobol keliya aysan ku koobnayn, balse ay tahay dekad Soomaaliyeed. Fariinna waxa uu diray shacabka reer Puntland.
Kale sida odayaashu sheegeen, madaxduna ay ka hadleen, dekad markii la sameeyahay gobol keliya iyo mandaqad keliya kuma koobnaato.
Waxa ay taakuleynaysaa oo ay u adeegaysaa Soomaaliya oo dhan, waxay u adeegaysaa dariska 120 iyo 110 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekad lahayn baa daris nala ah. Garacadna waxay u jirtaa in ka yar 300 oo kilomitir. Marka mashruucini mashruuc reer Garacad maaha, mashruuc Mudugna maaha, mid Puntlandna maahe, waa mid Soomaaliyeed, waa mid mindaqada oo dhan anfacaya weeye. Saa inaan u aragno, saa inaan u anfahmno ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego Puntland maanta mashaariicdu si siman ayay gobol kasta uga socotaa.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan degmada Go'da Weel ee Saaxil ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen biyaha asaasiga ah ee ay degmadaasi isticmaalaan. Wariyaheena Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Bulshada ku dhaqan deegaamada Gooda Weyn ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen baahiyaha asaasiga oo aan ka jirin deegaanadaasi, waxaana deegaanadaasi ka mid ah tuulooyinka Ugaasmadow iyo Quule. Bulshadani ayaa waxay sheegeen inaanay gebi ahaanba haysan baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. TV-ga Somali News TV oo u kuurgalay xaaladda deegaanadaasi ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay carruur tiro badan oo dhirta hoostooda wax ku baranaya, dhirtaasi oo aan ka celinayn bacad iyo roob toona, waxaynay baaq u direen dhammaan ballaamaha ay khusayso arrintani.
Odaygii magaalada Ugaasmadow ee haydhkaha waxaan ka hadlayaa baahida taalla hadiyo muddo badanoo Somaliland dhisnayd ama inka sii horraysaba inaannu baahi iskuulan, waxbarasho, malcaamad, farsamooyin badan oo aad iyo aad aan uga liidanno oo aannu daciif ka nahay ayaan halkan ka sheegaynaa in nalaga caawiyo xagga dhiska waxbarashada, xag dhan kastaba. Baahi ballaadhan aanaan tibaaxi aanan dhammayn karin baa meesha noo taala.
Sida odayaasha horeba ka hadleen, baahi waxbarasho oo taalla tuulada Ugaasmadow. Ugaasmadow waa degaan ballaadhan, waa meeshii dadku isugu yimi, qaxoontigu isugu yimi. Waxa weeye waana tuulo aad dadkeedu degaankeedu u ballaadhan yahay. Marka waxa weeye sidaa arkaysaan, waxay carruurta ardaydii ay wax ku dhiganayaan cariish qof bili'aadani leeyahay.
Magaalada Ugaasmadow loo hel laba good u dhaxaysa, haydhkii sidaa u hadlay meeshan waxa weeyaan meel aad iyo aad u hoosaysa.
Dhibaato xooga ayaa xagga ardayda halka naga haysata, annagoo iyo wixii caruura oo caruura iyagii oon wax dhigashanayay, wax dhiganayay oo maanta meelay wax ku dhigtaan aan.
Halkan waxaa la yidhaahdaa tuuladan tuulada Quulle. Maaragtay, waxaanu 18 kilomitir koonfur ka xignaa magaalada Godoweyn la yidhaahdo, degmada Godoweyn la yidhaahdo. Aad iyo aad bay nooga fog tahay. Marka waxaanu bilownay malcaamadan yar iminka sanad baanu wadnay, sanad iyo dhowr bilood baanu iminka wadnay. Carruurta maaragtay waxay halkaa waa kuwa fadhiyo, dhagax bay ku fadhiya. Sidoo kale boodh iyo maaragtay roobka waxaa noogu daran markuu roobku da'ayo oo uu maaragtay kutubtii iyo naga qooyo dabayshii xilligan waa.
Waxaanu joognaa tuulada la yidhaaho Quulle. Sawir ahaan marka aad eegtaanna waa u arkaysaan. Waxa weeyaan walaalayaal, baahida weyn ee aanu qabno waxa weeyaan walaalayaal waa waxbarasho weeyaan.
Maantana xoolihii way naga baxeen oo dee dadka waa tii xooluhu ka baxeen oo xoolihii way naga baxeen. Baahida maanta na haysa xoolahaa naga baxay weeye. Waxbarashana way joogtaayoo dadkii waxuu baranayaa oo dee waxbarasha way joogtaa.
Waxaan ku codsanaynaa baahida malcaamadda afta lagu horraysa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Godoweyn, Deeq Cabdi Warsame, ayaa waxa uu ka warramay duruufaha ka jira deegaanadaasi.
Runtii halkani waa Ugaasmadow, waa meelihii ka dhaceen duruufaha qallafani, waa meelihii ay ku soo qaxeen dadkii 600 ee qoys ahaa, waa meelihii ay abaartu xoog u saamaysay ee ka xaaqday xoolihii ay lahaayeen. Waxaa jooga boqolaal carruurah oo u baahan in wax loo qabto dhinac malcaamadeed iyo dhinac iskuulba. Joognaa maanta tuuladii Quulleh, malcaamadii oo aannu doonayno insha Allah in loo bilaabo. Waxaanan ka codsanaynaa cid kasta oo wax ku darsanaysa oo malcaamaddaa nagala qayb qaadanaysa inaannu Soo dhoweynayno haayad, dawlad, jahliyad iyo ganacsataba. Waa runtii waxa weeyaan waa xasanaad, waa meeshii Qur'aanka lagu baranayey. Marka qof kasta oo wax ku darsada, runtii baahiyo badan oo kale waa jiraan oo ay yihiin kuwa odayaashu ka dhawaajiyeen.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News TV, magaalada Berbera.
Taliyaha ciidanka xooga Uganda ayaa waxa uu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warbixintan ay noogu sii qaadaa dhigaysa wariyaheena Maryam Xuseen Jibriil.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal David Muhoozi, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa ee AMISOM. Madaxda uu la kulmay taliyaha ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, iyo saraakiil ka tirsan Uganda, isagoona kala hadlay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay sidii loo yareyn lahaa ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya. Lama ogo waxaa iska bedeli doono howlgallada ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Ugandaha, ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, maadaama la filayo in tiradooda la dhimo. Ciidamo badan oo ka socda dalalka Afrika ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoona qeyb ka qaadanaya howlgallada nabad ilaalinta. Kabixitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa qeyb ka ah qorshaha Qaramada Midoobey ku dhimeyso ciidamada AMISOM. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Mulkiilaha Hotel Adams Inn ee magaalada Hargeysa ayaa kasoo horjeestay digreeta ay xukuumadda Somaliland soo saartay, ka oo lagu mamnuucay hoteelada habeenkii furan inta badan. Waxaa faahfaahinta warbixintan Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Ibraahim.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumaddu ay soo saartay in hudheelada habeenkii lagu caweeyo la xidho markay saacaddu tahay 1da oo 10 dhiman. Haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay Aadan Xirsi Diiriye Cali, mulkiilaha Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, asagoo sheegay in xukuumaddu ay isku wada dartay dhammaan hudheeladii, balse aanay ahayn in hudheelada laysku wada daro. Mulkiilaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan odhan lahaa horta xukuumaddu marka hore way amnigay ka shaqaysaa, wixii amni iyo ku shaqale de inay kulley xakamayso waa mid meesha ku jira. Iyadoo ay taasi jirto, haddana dee maadaama ay aanay wax dhibaatii jirin in dadka lagu soo rogo curfew ama bandoy oo kale, runtii de waxaynu uga baranay dowladdeena ama dimuqraadiyadda ma aha. Masalan annagoo kale waxaanu waxa aroosyada iyo xafladaha gaarkaa baanu ayaanu hodheelka ku samaynaa, u badan aroosyada. Aroosyaduna dumarka oo kale ilaa 11-kii markay qaarkood imanayaan, koonfeer ka imanayaan. Annagu inta badan marka hore baanu xadidi jirno, odhan jirnay 12-ka wax ka dambeeya idinma fiicna, dee guryihiinii iyo maaragtay dee dhibaatooyinka saqda dhexe, dumar waaweyn oo caruurihii iyo reerihii ka yimid. Way fiicneyd ba annaga restaurant ahaan, hodheel ahaan iyo xaflad ahaan way noo fiican tahay. Marka horena taasaa baan ku shaqayn jirnay. Xafladaha iyaguna waxay u badan yihiin inta badan waa dumar oo ah aroosyada iyo dumarka bes, oo aan rag iyo dumar marka horeba aan ahayn. Laakiin principle ahaan ma waafaqsanin haddaanu hodheel la nahay in sharci caynkaasa dee maadaama hodheelku leeyahay uu sharci ku shaqeeyo, wax dhibaatayna ayna jirin, dadka imanayaan ay yihiin dumarkeena iyo caruuraheenuna ay yihiin. Waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo de haddii meelo qaarkood ay og tahay dowladdu oo ay dhibaatooyin ka jiraan hodheelada qaarkood ama meelaha qaarkood iyagu ay og yihiin, anagu dee ma ogini, inay dee halkaa ku koobnaadaan bay ahayd, oonay si generaala dee noo wada cambaareynin hodheelada Somaliland oo dhan.
Geesta kale, mudane Aadan Xirsi Cali, mulkiilaha Hotel Adamis Inn ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey Hotel Adamis waxa uu qabto iyo weliba halka uu ku yaallo, isagoona sharaxay Hotel Adamis iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay.
Laakiin waxaanu dheernahay runtii horta waa locationka. Hodheelku meel buura buu saaran yahay. Buurtu waxay leedahay hawo wanaagsan baa ka dhacaysa, hawo aad iyo aad u wanaagsan oo kasoo fog qayladii magaalada iyo pollutionkii iyo qiiqii iyo siigadii iyo waxaasoo dhan kasoo maaragtay durugsan. Waxaa noo yimaada dadka ajaanibka ah ee masalan businessyada u socda, dadkeena Somaliland ee dibadda ka imanaya. Madaarkaanu u dhownay midda labaad oo less than 1 kilometer wax ka yar baanu u jirnaa.
Qof soo daalay oo safar dheer soo galay markiiba wuxuu jeeliyay intaan magaalada galan kusii nasto. Markay ka yimaadaan gobolada kale iyo meelaha halkan haddana kusii nastaan oo madaarkii baa u dhow, iyagoo saacadoodii hurdada ka dhargay ayaa ayar 3 mirir ku tagaan ama 4 mirir madaarka. Marka taas waxyaabahaasanu kaga duwanay, locationka ayaanu runtii kaga duwanayo. Qofku meeluu ku nasto ayuu helayaa. Wax noo yimaada masalan aroosyadoo kale, caruuska oo kalea noo yimaada oo doonaya magaalada kasoo yarbaxaan oo iska nastaan intay honeymoonkooda ku jiraan, oo qaar baa imikadanba ku jira. Marka waxyaabahaasanu kaga duwanay runtii, it's the location.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen xilligani TV-ga Som News waa inaga intaa. Warka anigo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahda igala qayb gashayba warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono haddii uu sareeya saamaxa, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Cirku wuu roobeynayaa, dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda. Dadkuna waxay arkayaan barwaaqada. Waxaa loo dareerayaa goobaha waxbarashada, goobaha shaqada, iyo goobaha dalxiiska. Dhammaanba waa daliilo cad oo muujinaya horumarka dalka. Som News TV waa muuqbaahiyaha keliya ee xaqiiqda ka warama. Waa wehelka bulshada. Som News TV.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena cunto karinta. Maanta waxaa idiin soo diyaarisay aniga oo ah Nasteexa Maxamed. Maanta waxaan sameyneynaa maraqa idaha oo aada u macaan. Maraqaas macaankiisa waxaa noo suurtageliyey maraq digaaga Jumbo. Maraq digaaga Jumbo waa caawiyahaga koowaad ee jikada, waxaana qasab ah inaad ku haysatid jikadaada alaabtan.